Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, walaalayaal, halkan waxaan iskaga soo gudbinaynaa maanta qiso yar oo aada u gaaban, aada u kooban, macno badanna xambaarsan. Qisadaasi waxaan rajaynayaa dad badan inay ilmay doonaan haddii ay dhagaystaan cajaa'ibka ay leedahay. Waxay noo sheegaysaa cilmi fara badan oo bulshadeenna maantay ka dhex jira, dhibaatooyin badan oo ka dhex jira, ama ha ahaato xagga dowladaha iyo maamulada, ama maaragta xagga shacabka dhexdiisa, waxyaalo fara badan oo la isku hayo ayay noo cadday doontaa. Qisadaasi Saxiixulbukhaari ayay ku taallaa, waxayna ka dhacday asxaabtii rasuulka. Waxaan rajaynaynaa qisadaas in aad dadka kala gaarsiisaan si cilmiga ku jira looga faa'iidaysto oo aana ugu dhaqanno. Waqtigii imaamkii maaragtay Sayid Cumar binu Khadaab, khaliifkii labaad ee ahaa amiirulmuuminiinta, uu madaxweynaha islaamka ahaa, ayaa magaalada leeraa Kuufo ee maaragtay waddanka Ciraaq ku taalla waxaa oga ahaa wakiil ama maaragtay gobolkaas haystay asxaabigii la dhihi jiray Sacad binu Abi Waqaas. Sacad binu Abi Waqaasna wuxuu ka mid ahaa 10kii nebigu uu jannada ugu bishaareeyey. Sacad binu Abi Waqaas marka waxaa dhacay dadkii magaaladaas deganaa qeyb ka mida ayaa soo sheegtay oo cabasho kasoo muujiyey Sayid Cumar, maadaama madaxweynihii islaamka uu yahay ay kasoo sheegteen. Markii ay kasoo sheegteen, Sayid Cumar wuxuu doonay inuu arrinkii xaqiijiyo, maadaama gobolkaas ninkii haystay laga soo sheegtay ama gobornatorihii. Wuxuu u diray rag asxaabah. Markii asxaabtii ay meeshii tageen, magaaladii oo dhan ay ku wareegeen, masjid kasta iyo meel kastoo bulshadu iskugu timaada ayay warsadeen. Dhammaantood Sacad way ammaaneen. Markii dambe ayay masjid yimaadeen, masjidkii u dambeeyey ayay yimaadeen. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, "Ilaahay baa inku dhaarinay, wixii Sacad uu ceebahoo leeyahay noo sheega." Markii ay sidaas yidhaahdeen ayaa maaragtay ayaa nin istaagay. Markii horena waxaa Sacad cabashada laga gudbiyey oo Sayid Cumar loo gudbiyey waa sheegi doonaa waxay ahayd. Nin ayaa istaagay, markaasuu yidhi, "Marba haddaa Ilaahay nagu dhaariseen," ninkaa waxaa la dhihi jiray Usaama binu Qataada, "marba haddaa Ilaahay nagu dhaariseen, aniga ayaa idiin sheegaya Sacad ceebaha uu leeyahay." Wuxuu yidhi, Sacad ninka la yidhaahdo kaana laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. Sacad wuxuu yidhi ciidamada ilaalada ah ma raaci jirin, oo ciidamada baxaya oo meelaha soo kormeeraya ma raaci jirin. Oo macnaheedu maxay tahay? Sacad waa fulay, naftiisu wax ka sheegay. Haddana dadka markuu wax u qaybinaya cadaalad uguma qaybiyo, dhaqaalihii iyo oo adduunyadiisu wax ka sheego. Wuxuu leeyahay Sacad waxa weeye nin oo xun weeye xagga adduunyada. Afraad, saddexaad, cadaaladna wax kuma xukumo. Markii xukun loola yimaado, masale xukuma, cadaalad wax kuma xukumo, diintiisii wax ka sheegay. Marka naftiisii iyo adduunyadiisii iyo diintiisiiba wuxuu ka sheegay. Markii sidaas ay dhacday oo sidaas la yiri, waxaa dhacay dadkii hadda lasoo kormeero guddigii xaqiiqa raadiska ahaa warkaas markay ogaadeen, Sacad way kaxeeyeen, ninkiina waa ay kaxeeyeen. Waxaa loo geeyay Sayid Cumar binu Khadaab. Markii Sayid Cumar loo geeyey ayuu Sayid Cumar ninkii ka dhagaystay hadalkiisa, oo ninkii uu sidii ugu soo celiyey. Markii uu sidaas ugu soo celiyey, uu Sayid Cumar wuxuu yidhi, "Sacadow, nimanku waxay yidhaahdeen salaada ma tukisid, si fiican uma tukatid oo ma qurxisid." Marka wuxuu yidhi, "Salaada see u tukataa?" Markaasuu yidhi, "Ilaahay baan ku dhaartay, salaada kama nusqaamiyu." Yidhi, "Waxba salaada cisha waa tukiya dadka, labada ragcoo horan dheereeya, labada ragcoo dambana waa gaabiyaa." Sida uu dadka u tukiyuu sheegay. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, "Waa sidii aan kugu malaynayo," yidhi, "sidii aan kugu malaynayo, kugu aqaanay weeye." Markii dambe oo ninkii marka uu beentii Sayid Sacad ku kor qiray, Sacad ninkii waa uu habaaro. Wuxuu yidhi, "Ilaahay oo addoonkaas istaagay ee saddexda maaddo iga sheegoo mid naftayda u noqonayso, midna adduunyadayda u noqonayso, midna aakhiradayda iyo diinkayga u noqonayso, Ilaahow hadduu been sheegayo oo istustus iyo ismaqashiin iyo wax sheeg uu u hadlay, saddex maadaan ku habaarayaa," huu yidhi. Saddexdaas maadda waxa weeye: Ilaahay oo cumrigiisa dheeree, Ilaahay oo faqrigiisa dheeree, Ilaahay oo fitno ku tuur. U fiirso, Sacad waxaa la yidhi xataa habaarka uu habaaraya ninkaas cadaalad darra ma samayn.
Saddexdii uu ku habaaray oo mid adduunyadiisa u noqonaysa iyo mid diintiisa iyo mid naftiisa ku habaaray, oo wuxuu yidhi cumrigiisa dheere waa xagga naftiisa u noqonaysaa, cumri dheer sii, haddana faqri ka dhigoo adduunyadii eber ka dhig, haddana fidnooyinka ilaah u bandhig oo maaragtay fidnadii xagga diinta ka geli. Maxaa yeele asxaabigaasuu cillado waaweyn oo ceeba ka sheegay. Markii uu sidaas la yidhi ninka habaarka horta waa ku dhacay, waa duqoobay, aad ayuu u weynaaday. Waxaa la sheegay da-diisa weynanka inta ka badatay indhihii xataa haragooda inuu soo dhaco, sunniyihiisii dabooleen. Fidnadana waxaa la yidhi gabdhaha agtiisa haddii ay soo maraan inta ku boodu jirkooda qabsan jira ama naaskooda ama jirkooda o dhan. Markaasu wuxuu dhihi jiray, anigu waxaan ahay nin waayeela oo duqoobay ee habaarkii Sacad uu ku dhacay. Marka Sacad haddee waxa uu ka sheegayo dhan been weeye, fulay iyo midna ma ahayn. Qofkii ugu horreeyey ee islaamka waran lagu difaacaya riduu ahaa, ninkii lixaadoo soo islaamuu ahaa, qofkii u horreeyo asagoo gaalo islaamka ka difaacaya dhiig ka daadiyuu ahaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam weligii soo daba taagnaa. Wuxuu ahaa ninkii nebigu weligiis qof kale uusa iskugu darinoo hooyadiis iyo aabihiis nabigu ugu duco yiri, hooyada iyo aabahay Allaha kugu furtay Sacdow ku rid, ee maalinka Uxud difaacayay. Wuxuu ahaa ninkii 10kii jannada loogu bishaaray ka mid ahaa. Horta sidaas wey qisadu. Marka masaa-isha aan ka qaadanayno diinigaan rabnaa, qisada cilmigaan ka qaadanayna. Kow, madaxweynaha qofka ah ee muslimka ah haddii laga soo sheegto dadka xilalka haya ee gobernatorayaashii ama deegaanadii ama degmooyinkii ama meel kaleba hayaba, waxaa qasab ku ah inuu xaqiijiyo ee arrintaas uu ogaado ayaa waajib ku ah, sida Sayid Cumar uu sameeyey. Ee dadka ayagoo qofkii ka cabanaya waa inuusan ku dul hayn qof dulminaya. Sacad binu Abi Waqaas ma uusan dulminayn. Sayid Cumar xilka waa ka qaaday Sacad binu Abi Waqaas, nin kaluuna meesha ku bedelay. Ninkaas kale Sacad binu Abi Waqaas ma uusan gaarin, laakiin ayagu arkay Sayid Cumar inaysan u qalmin. Marka madaxweynaha waxaa waajiba haddii laga soo cawdo qof inuu horta xaqiijiyo. Haddii dulmigii caddaado, hadda waa inuu ka qabto ummadda, haddii uu caddaa waayana uu u daayo. Labo, walaalayaal, bulshadeennu waa isdulmisay, waa isxaqirtay, waa isbaabi'isay. Qisadan waxaa noogu cad qofka la dulmiyaahi habaarkiisu inuu dhacayo, sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xagga dowladda haddaan usoo noqono iyo xagga maamulada iyo shaqadaba intaba, waxaa jira qof miskiina, gabar miskiinaha shaqo haysata, ama wiil yaroo miskiin oo dhalinyaraha shaqo haysta, ama qof ayaaba xil haya. Dad ayaa waxay ka samaynayaan been abuur si qofkaas shaqada looga eriyo, si qofkaas xilka looga qaado. Waxaa laleeyahay lagu gumaysanayaa shaqaalihii, waxaas iyo waxaas ii yeel, haddii kale shaqadan kaa eriya. Hadduu wixii uu yeeli waayana waa laga eriyaa, been abuuroo loo samaynayaa. Gabadhiyaa shaqadii laga cayrinayaa, wiilkiyaa shaqadii laga cayrinayaa, dad kaloo xilal hayaa madaxweynaha dad uga dhow inta been abuur ka sameeyaan ayay xilka ka qaadayaan, sida Sacad binu Abuqaas lagu sameeyey. Waxa weeye waa dembi weyn. Qofkaasina hadduu maanta badbaado, berri Ilaahay hortiisuusa badbaadayn. Qofkaas miskiinka ood shaqada ka cayriday ee walaalkaa ahina habaarkiisu waa kugu dhacaya. Marka walaalayaalow, aan ka faa'iidaysana taariikhdii asxaabta iyo siday u dhaqmi jireen, oo madaxdu ha ka faa'iidaysteenoo ama maamul goboleed ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeene, ciddii dhibaatadee dhibaato laga soo sheegto ha xaqiijiyeen oo bulshada yaysa ku korhayn, yaysa saaxiibtinimo fiirin. Sacad binu Abuuqaas 10kii jannada loogu bishaareeyu ka mid ahaa, Sayd Cumarna 10kii jannada loogu bishaareeyu ka mid ahaa. Haddana Sayd Cumar uma dayn xilkii, asagoo cadaaladiisa ogaayuu ka qaaday, maadaama cabasha meesha ay timid, fidnada si aysan meesha usoo gelin. Marka madaxdana waxaa laga rabaa ciddii ay dulmi ku ogaadaan inaysan saaxiibtinimo u fiirin, qabiil u fiirin, qaraabo u fiirin, inay ka qaadaan inta ka taariikhdaas ka fiirsadaan. Dadka kaleoo bulshada ahna inaan la isdulmin, oo qof walaalkaa aada shaqa sabab in laga eriya aada sabab ugu noqon, mid xil haya xilka in laga qaado aada sabab ugu noqon, asagoon wax dembiye aan gelin. Haddaad yeeshidna Ilaahaya kuu jeedo, maalinka qiyaamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa goynaya. Aan isgaarsiino, aan iscaawino, aan isjeclaano. Qisadaana ha lasii faafiyo si aan uga wada faa'iidaysano. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.